Adaa malab Ciise moodoo dacarka leefe, waryaa laba laboy, maxaa lagu soo lugooye? Salaamu calaykum suufigi samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiido.
Ninkan ayaa Sheekh Labalaba si weyn ugu soo karbaashay qasiidadan, isaga oo aan waxba u reeban, dhulkana si xun uga taagay, wuxuuna u soo karbaashay si kal iyo laaba. Haddaba adigu ninkan maxaad ku qiimaysay midhaha qasiidadiisa? Ma yahay nin inaga bareejayn kara Sheekh Labalaba oo aynu kaga maarmi karno, mise waa qabad oo waa qaaqle aan naf lahayn? Qasiidadan waxaa ka mida midhaheeda: Sheekh Labalaba wuu soo lumo, wuu soo lugaay. Haddaba adigu markii aad dhegaysato qasiidada ninkani ku luuqaynayo, dhadhankeeda iyo micnaheeda iyo weliba meesha ay u socoto, qaybta hoose ee faallada wixii falcelinaya su-aalana.
Samahadiido.
Adaa malab Ciise moodoo dacarka leefe, waryaa laba laboy, maxaa lagu soo lugooy? Salaamu calaykum suufigi samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiido.
Ninkii balaqaaday baa qaadiriya doonte, adaa qastay oo qasaa'id qola ku qaade, warnay qadar iyo Ilyaas qoortaa ku goyn. Salaamu calaykum suufigi samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiido.
Adaa war caqliga gelayn iyo ciidan sheegto, adaa ceeboobay oo awliyada caaye, cadaawiya booq cashuur bay kaa rabaan. Salaamu calaykum suufigi samahadiido.
Salaamu calaykum suufiga samahadiido.
Adaa war caqliga gelayn iyo ciidan sheegto, adaa ceeboobay oo awliyada caaye, cadaawiya booq cashuur bay kaa rabaan. Salaamu calaykum suufigi samahadiido. Ugaaskaan mudda sugaynan sahaminayn, rabiga sacabada u taagnan sax u baryayn, markaan ku helnaan ducadaas markuu sadqayno, ugaasku gudoonnay oon ku caleema saarno, waa ku beri waasame hadhay saban abaar.
Ninkii la baxay Sheekh Labalaba Dile oo qasiido ammaana u soo qaaday ugaaska beesha Ciise ee Ugaas Mustafe. Qasiidadan oo ah mid midho waaweyn oo murti badan xambaarsan, wuxuuna ku sharaxaya qaabka ay ugaas u sugayaan shacabkiisa ugaaska, iyada oo laga dheehan karo qasiidadan inuu si weyn ammaan ugu dhameeyey. Haddaba adigu maxaad ku qiimaysay ninkan Sheekh Labalaba inaga bareejeeyey beryahan dambe ee shaashadaha shitay beryahan dambe? Ninkan ayaa beryahan dambe shaashadaha si weyn usoo shitay, isaga oo kusoo caanbaxay qasiidooyin uu kusoo karbaashayo Sheekh Labalaba. Haddaba adigu ninkan hal fariin u reeb, adiga oo ku fogaanayn iyo weliba sidaad u aragto miisaanka iyo weliba dhadhanka qasiidooyinka uu ku luuqeeyo.
Subraad malab iyo waxaa tahay saxati doogle, ugaaskayagi saxaya saafigiyo, Ugaas Mustafaw, salaam sare naga gudoonso.
Ugaas Mustafaw, salaan sare naga guddoon.
Ugaaskaan mudda sugayneen sahaminayn, rabiga sacbada u taagneen saxu baryayno, markaan ku helnaan ducadaas markuu sadqayno, ugaasku gudoonnay oon ku caleema saarno, waa kuu beri waasame hadhay saban abaar. Subraad malab iyo waxaa tahay saxati doogle, ugaaskayagii saxaya saafigiyo, Ugaas Mustafaw, salaam sare naga gudoonso.
Ugaas Mustafaw, salaan sare naga guddoon.
Ugaasa markaadana siisan u sarakacnaayo, samicna waadacna baan wadan idhaaho, sax baanu guddoonsanayo kuma saluugn, ugaaskayagii saxnaye saafigiyo, Ugaas Mustafaw, salaan sare naga guddoonso.
Ugaas Mustafaw, salaan sare naga guddoon.
Ugaasa markaadana siisan u sarakacnaayo, samicna waadacna baan wadan idhaaho, sax baanu guddoonsanayo kuma saluugn, ugaaskayagii saxnaye saafigiyo, Ugaas Mustafaw, salaam sare naga guddoonso.
Ninkan ayaa qasiidadan si weyn ugu ammaanay Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beesha Ciise, isaga oo sharaxaad kaga bixinaya qaabka ay shacabkiisa u jecel yihiin, islamarkaana ay ugu taagan yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaa kale oo uu ku sharaxaya sida ay shacabkiisa ugu helayiin markasta ay u garab taagan yihiin.